Wasiir, soo dhow.
Waa mahadsantihiin dhammaan khiyaarta qiimaha badan ee halkan ku jirta. Runtii waa ku faraxsanahay barnaamijkan sida qiimaha badan ee uu dhacay. Agaasimaha waa mahadsan yahay, Doctor Xuseen, sida qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed ee halkan ku jiray aqoon-yahanka uu uga dharjiyey xogta ay u baahnaayeen. Warkii qiimihiisii oo dhan runtii isaga ayaa sheegay. War hadda halkan aniga aan ka idhaahdo oo dhiman ma jiro. Keliya laba kelmo ayaan rabaa keliya inaan dadka qiimaha badan ee halkan ku jira u sheego. Mid waxay tahay runtii de sida aad wada arkaysaan waddanka Soomaaliyeed maanta jiha ayuu u socdaa. Culaysyo waa jiraan, dhibaatooyin waa jiraan, laakiin runtii horumarka iyo jihada maanta aan u soconnahay waa meel rajo aad iyo aad u weyn ay naga hor muuqato. Haddii ay tahay nabadgelyadii waddanka iyo sidii amnigiisa loo xasilin lahaa, haddii ay tahay siyaasadda iyo deganaanshaheeda iyo sidii hannaan dowladeed oo dadka Soomaaliyeed ay isla yaqaaniin oo aan la isku qaqabsan oo daah furan oo qof kasta ay u yaqaano xuquuqdiisa iyo meesha uu ka geli karo sidii loo heli lahaa, haddii ay tahay sidii dhaqaalaha waddankan loo hagaajin lahaa oo deynta looga cafi lahaa oo maaragtay musuqa loola dagaalami lahaa oo dhaqaalaha loo horumarin lahaa, haddii ay ahaan lahayd sida dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda iyo waxwadaagooda loo xoojin lahaa oo talada dadka Soomaaliyeed ay u noqon lahayd mid aan koox iyo shakhsi ku koobnayn ee dadka Soomaaliyeed oo dhedhex taalla, haddii ay ahaan lahayd sidii adduunyada aan ula macaamili lahayn oo aan u noqon lahayn dal dadkiisu ay awoodaan inay dunida si aan cadaawad lahayn ugu noolaadaan oo ay wax ula qaybsadaan oo ay uga ganacsadaan oo ay caawinaad muxuu ahaa uga helaan oo iyagu noloshooda maaragtay hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday ganacsi tahay dantooda ay si xor ah oo aan cabsi lahayn muxuu ahaa ay u qabsadaan. Marka runtii aragtidaas weyn ee salka ballaaran ayay dowladda Soomaaliyeed ee maanta joogta ay ku shaqaynaysaa. Waa aragti u baahan dhammaanteen inaan hareeraha ka qabanno oo aan garab istaagno. Marka waxaan keliya jeclaan lahaa in horta dhammaanteen aan ka wada qayb qaadanno sidii aragtidaas aan u tootoosi lahayn oo u garab istaagi lahayn oo meesha ay ka qaldanto aan uga toosi lahayn oo maaragtay waa maslaxadeenna oo midaysan oo hal meel ku wada jirta aan uga wada shaqayn lahayn sidii dowladnimadeennu u hagaagi lahayd oo u adkaan lahayd oo dalkeennu u hagaagi lahaa. Arrinta runtii ugu xooggan ee arrintaa la xiriirtaahina waa in xog la helo, waa in afkaar la wadaago, waa in si caafimaad qabta aan u wada hadalno, waa in dowladdu ay transparent noqoto oo dadka ay hor timaado oo fikraddeeda ay la wadaagto. Waa sababtaa sababta ee caawa dee doctoorka oo aad ka warqabtaan hawsha aad uu hayo oo shirkaa ka shaqaynaya intaa leeg oo hadda ka shaqaynayo gacmaha kula jira oo intaa idinla joogo, wasiiradu ay idinkugu imaanayaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marar badan aad aragteen iyagoo si furan u hadlaya oo meelo kala duwan ka hadlaya. Aragtida dowladdan waxay tahay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexdooda aanu ka jirin muxuu ahaa kala xirnaasha aanu ka jirin. Marka annaga dowlad ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa walaalayaal in la idin hor yimaado, dowladdu dadka Soomaaliyeed ay hor timaado, aragtideeda ay la wadaagto, su'aalahoodana ay ka jawaabto. Idinka dadka halkan ku jira aqoon-yahanka iyo inta halkan aan ku jirana waxaan ka codsanaynaa in de haddii dowladdii ay furan tahay oo albaabadeedii ay furan yihiin aan toos u wada hadalna ee wixii marin habaabin iyo been abuur iyo dacaayad iyo kutirikuteen intaan dhinac iska dhigno ee qof kasta oo raba inuu aragti wada yacni wadaago oo bixiyo uu halkan yimaado. Twitter Space waa platform furan, sidaas uu u furan yahay oo qof kasta uu u imaan karo oo aragtidiisa uga dhiiban karo oo madaxdii qaranku ay u imaanayso, wasiiradu u imaanayaan baa warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo dhan idinkugu furan yihiin. Waxaan markaa soo dhoweynaynaa inta aan ku mashquuli lahayn dacaayad iyo hadalla aan macno samaynayn iyo xan iyo wax kastoo wanaagsan oo laysku dayo in la qabto in calaamad xun loo yeelo, halkaa inti laga yimaado in aan iswaansanno oo dhammaanteen aan ka wada shaqayno in si furan afkaarteenna oo salkeedu uu yahay wax toosin oo wixii khaldan la tilmaamayo oo su'aalaha la isweydiinaya aan isugu nimaadno. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka qiimaha badan ee halkan ku jira ee na soo sharfay ee barnaamijka soo sharfay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qof kastoo idinka mida waxaan ku soo dhowaynaynaa inuu taladiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa uu bixiyo, muxuu ahaa wixii dhaliilahoo dowladdu leedahay uu uga sheego dowladda warbaahinteeda rasmiga ah ee ay leedahay iyo tan privateka intaba, si constructive ah oo wax dhisaysa oo dalka u adeegaysana wax walba ay muxuu ahaa inoogu dhacaan. Marka aad iyo aad baad maaragtay muxuu ahaa u mahadsantihiin.